Diyaarad nooca xamuulka ah oo siday deeq gargaar bini'aadanimo ayaa Jimcada 22-ka Nofeembar waxa ay ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Deeqdan oo noocyo kala duwan isugu jirtay ayaa ka timid dowladda Talyaaniga, waxaana loogu talagalay dadka ay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobka dayrtu saameeyeen, iyadoo gargaarkaasina lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka dhibaataysan. Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Gurmadka Fatahaadaha ahna wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, oo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya deeqdan ka guddoomiyey, ayaa sheegay in deeqdan ay ka caawinayso wejiga labaad ee gurmadka, isaga oona dowladda Talyaaniga uga mahad celiyey sida ay uga soo jawaabtay baaqii xukuumadda Soomaaliya ee ku aadanaa in gurmad lala soo gaaro dadka ay daadadka iyo fatahaaduhu saameeyeen.
Dowladda iyo shacabka Talyaaniga ayna soo gaarsiiyeen gargaarkan bini'aadanimada ee isku jiro agab, daawooyin iyo qalab kale ee looga baahan yahay. Hadda waxaan ku jirnaa phase two-ga. Phase two waa wakhtigii recovery oo dadkii meelahooda ku noqon lahaayeen si loogu heli lahaa xal waara. Waan ugu mahadcelinaa. Tan wax kale waxay xoojinaysaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya, Talyaani, weligooda jiri jiray.
Talyaaniga ayaa ka mid ah waddamada caalamka ee ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda iyo daadadka ku dhiftay qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.